Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxa ay ka hadleen xaaladda ammaanka degmadaasi oo maalmihii dhowaa ay ka dhaceen falal ammaanka lid ku ah. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, isagoona maro kala duwan kusoo rogay dadka hubka ku dhex sita magaalada Beledweyne. Waxa uuna si kulul uga hadlay dadka aanan ka tirsanayn afarta ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee hubka ku dhex sita gudaha magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne cid aan dariiska dowladda, ciidamada qalabka sida aan ahayn, ama booliiska ama NISA aan ahayn, libiska ay ku libis yihiin ninkaan ahayn oo qori aan ku aragna asagoo beledka la dhex socdo, qorigaas dowladda qanimaysanay mana la soo celinayo. Haddaan bustoolo ku qabanno, dowladda qanimaysanay ma la soo celinayo. Nin walbow ka taxadir arrinkaas. Ninka hadduu ganacsi yahay oo mataqaanaa qori uu leeyahay, gurigiisa ha dhigto, ganacsigiisa ha dhigto, laakiin garabkaan gashana beledkaan dhex wareega cimaamada madaxa ii saaran, annagu ma kala naqaana. Shabaabaan leenahay. Ninka noocaas oo kale waxaan xiriirinaynaa inuu shabaab yahay. Haddaba halaska jiro, halaga digtoonaada. Ciidamada beledka lagu sii deeyey, cid alle ciddii ku qabtaan oo dhar carabi idoo wadato, qori wadato ama bustoolo wadato, dib dambe inuu.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu shacabka Beledweyne ka dalbaday inay guryahooda aysan ka ijaarin qof aanan damiin lahayn, ciddii u hoggaansan waysan ah laga kala wareegi doono marka lagu qabto iyadoo waxyaabaha qarxa lagu sameynaya.
Waxaa kaloo leeyahay dadka guryaha leh oon ka kireynayo dadka la aqoonin oo heegtoodaba aan la kasaynin. Hadda ninka maalin la soo qabtay waxaa la yidhi cid taqaana ma laha. Xaafad walbana wuxuu degaa 2 bil ama hal bil uu deganaana layidhi. Afarta xaafadood oo soo maray meel uu degin ma laha. Dadka noocaas oo kale oon la garanayn, marka guri kastana qarax uu geynaya. Marka nin kasta oo mataqaanaa oo guriga laga kireyna, nin la yaqaan ha noqdo oo mataqaanaa ama damiin ha loo sameeyo oo maalintii loo baahda la helo. Gurigaas haddaad ka kiraysa nin mataqaanaa oo qarax ku samaynayo, haddii gurigaas gacanta lagu dhigo, adiga lagu celin maayo, dowladda la wareegay.
Hadalka gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo isdabajoog ah ay dhigayeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.